Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira in Abiy Axmed uu ciidamo Soomaaliya u adeegsanayo dagaalka Oromada? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa nabadoonkii dagaalka door biday oo 4 sano jirsaday, Abiy Axmed, oo markaasi tan iyo 2018-kii dagaallo culus oo dhanka Tigree uga imaanaya wajahaya. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Halkee ayay marayaan dadaalada nabadda Itoobiya laguna doonayo in lagu dhexdhexaadiyo TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya? Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kuugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxa uu u muuqdaa mid gebi ahaanba ku sii fidaya gobolada kale ee dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromada. Itoobiya ciidamadeeda waxaa la jira ciidamo kala duwan oo ka kala yimid wadamada caalamka qaarkood, haba ugu badnaadaano ciidamada Eritrea oo diris la ah Itoobiya, islamarkaana dagaalka garab xoogan ku siinaya. Wararka aynu ka helayno dalkaasi Itoobiya ayaa haatan waxa ay sheegayaan in dagaallo culus ay ka soconayaan gobolka Oromada, kuwaasoo u dhexeeya jabhadda la yidhaahdo Ola oo u dagaalanta markaasi Oromada iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu haatan ka socdo gobolka markaasi ugu bulshada badan dalka Itoobiya ee Oromiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada xureynta Oromada ee Oola la yidhaahdo, taasoo markaasi sii xoojinaysa walaaca laga qabo amniga sii xumaanaya ee ka jira dalkaasi Itoobiya. Dagaal sokeeye ayaa waxa uu markaasi ka socdaa waqooyiga dalka Itoobiya muddo ka badan 24 bilood. Daaha waxa uu ka qaaday dagaalkaasi musiibo bani aadanimo oo aad u badan oo ay kumanaan qof ku dhinteen, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi. Maamulka gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadeen weeraro muddo bil ah markaasi socday oo ka dhana xoogaga xureynta Oromada, halkaa oo kooxda Oola dhankeedu ay sheegtay in ay guulo ka gaadhay dagaalkaasi. Afhayeenka kooxda Oda Tarbi ayaa waxa uu qoraal markaasi uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee diriiska la ah markaasi la geeyey Oromiya si ay gacan uga geystaan dagaalkaasi. Hase yeeshee waxaa eedeyntaasi gaashaanka u daruuray sargaal sare oo ka tirsan maamulka Soomaalida oo la hadlay markaasi BBC da oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Raashid, laakiin waxa uu sheegay in ciidamada gobolkiisu ay geli karaan Oromiya haddii loo yeero. Xabajoojin bani aadanimo oo ay ku heshiiyeen ciidamada Tigree iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay jirtay muddo 5 bilood ah, waxaana lagu dhawaaqay bishii Maarso ee sanadkan, waxaana loo arkayay in gebi ahaanba lagu soo afjarayo dagaalka sokeeye ee ka jira waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Balse iyada oo gargaarka markaasi lasii marsiinayo gobolka Tigree aanu dabooli karin baahida gobolka ayaa haddana waxaa jira eedeymo ah in la xanibay gargaarkii. 24-kii bishii Agoosto ee sanadkan ayayna xabajoojinta dhammaatay kadib markii ay labada dhinacba bilaabeen dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey, waxaana la soo warinayaa oo midba midka kale uu ku eedeeyey in ay iyagu markaasi mas-uul ka ahaayeen bilaabashada dagaalka. Markii Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 4 sannadood ka hor, qowmiyadda Oromada ayaa dareentay in xaaladooda markaasi ay isbedeli doonto. Qof ka mid ah dadka ayuu ahaa, balse wuxuu markaasi fahmay carada qowmiyadda ugu tirada badan dalkaasi, kuwaas oo dibadbaxyo ballaaran gudaha dalkaasi ku qabtay ka hor inta uusan iscasilin ninkii xilka kaga horreeyey. Wuxuu ogaa waxa ay markaasi la micno tahay isdhaafka gacmahooda oo caan ka noqday cayaarihii Olombikada ee Rio Olympics markii orodyahanka Feyisa Lilesa uu sidaa sameeyey. Dad badan ayaa u arkayay in uu Abiy yahay ninka markaasi sida weyn u bedeli kara dagaalada markaasi ka soconaya dalka Itoobiya. Inta badan Oromada ayaa gudaha dalkooda ku dareema in ay yihiin muwaadiniin heerka labaad ah, iyaga oo sidoo kale dareemayay.
In markaasi lagu ceebeeyey dhaqankooda. Inta badan Oromada ayaa ku nool gobolka Oromiya, iyadoo dalkaasi uu kala qaybsan yahay gobollo qabaa'ileed. Haddana Addis Ababa oo ah caasimadda Itoobiya oo uu ku hareereysan yahay gobolka Oromiya, qaar ka mid ah Oromada ayaa sheegay in lagu ceebeeyey inay ku hadlaan afaan Oromo markaasi marka ay joogaan meelaha ay bulshadu lagu tilmaamo, islamarkaana isugu timaado, xitaa gudaha basaska. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo loo yaqaano nabadoonka gobolka kuna guuleystay abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah, wuxuu dagaal markaasi dhiig badan uu ku daatay kula jiraa fallaagada TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigree. Tan iyo markii uu xukunka dalka Itoobiya uu qabtay Abiy Axmed 4 sannadood ka hor, ayaa waxa ay u buuxsantay muddo markaasi 4 sannadood ahi. Bilihii ugu horreeyey uu xilka markaasi ra-iisul wasaarenimada qabtay, wuxuu nabadeeyey dalkiisa iyo dalka Eritrea oo ay dhex taalay colaad gaamurtay. Haddaba 4 sannadood ayaa Abiy Axmed u buuxsantay intii uu majaraha u hayo dalka Itoobiya, waxaana muddadaasi waxbana waa uu qabsoomeen, wax badanna wuxuu markaasi ahaa mid ku fashilmay, sida ay aaminsan yihiin dadka u dhuunduleela siyaasadda gobolka. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxay markaasi sheegaysaa 4ta sano oo Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha ahaa inay wax badan dalka Itoobiya ka qabsoomeen, balse dhinaca kale waxaa jira dad ku doodaya afartaasi sannadood inay dalka Itoobiya ka dhaceen dhibaatooyin aad u badan oo ugu horeeyo dagaalka ka qarxay waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo welina ka soconaya. Mudaaharaadyo ballaaran oo dalka Itoobiya in muddo ah markaasi ka socday kadib 4 sano ka hor xilligan oo kale, mudaharaadyadaasi waxaa lagu soo afjaray xukunka inuu qabto ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey 4 sannadood ka hor, khudbaddii uu jeediyey wuxuu markaasi ku sheegay dadkii mudaharaadyada naftooda ku waayey iyo hantida ku burburtayba in ay dalka Itoobiya u horseedayaan mustaqbal ifaya oo cadaaladda iyo iscafin markaasi ku qotoma. Waxyaabihii uu Abiy ballan qaaday marka uu xukunka qabtayna waxaa ka mid ahaa xisbiyada mucaaridka in ay dalkaasi xura markaasi ugu dhaqaaqayaan doorasho xur ah oo uu qabanayo, dimuquraadiyad buuxda iyo xurriyatul qowlka inuu dhaqan gelinayo, iyo cadaaladdu in ay shacabku helayaan. Ballanqaadyada markaasi uu oofiyey ee Abiy Axmed lagu ammaanayo waxaa ka mid ah siyaasiyiin mucaarad ah oo dil ku xukunaa inuu cafis markaasi ku sii daayey, isaga oo u ballan qaaday masrax siyaasadeed oo tartan siyaasadeed oo hufan markaasi lagu meel marin karo in uu diyaarinayo. Haddaba haddii aan si guud u dul marno waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay 4ta sannadood ee Abiy Axmed uu xilka hayay, waxaa ka mid ah dilka Hachalu iyo sidoo kale xariggii ka dhashay. Fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada, Hachalu Hundessa, waxaa markaasi la dilay bishii Luulyo ee sanadkii 2020-kii. Markii la maqlay dilka fanaankaasina, dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada, geeska gees waxaa ka bilowday mudaharaadyo rabshado wata oo ay dad badan ku dhinteen. Dadka mudaharaadyada oo si weyn markaasi uga carooday dilka loo geystay fanaan ay si weyn markaasi u jeclaayeen una arkayeen inuu qowmiyadaasi astaan u yahay. Rabshadaha dilka markaasi fanaanka ka dhashayna waxaa ku dhintay ugu yaraan 150 qof, halka magaalooyinka qaarna dab la qabadsiiyey ama la boobay xafiisyo, bangiyo, hoteelo iyo sidoo kale dhismayaal ganacsi. 30-kii bishii Juun ee sanadkii 2020-kii waxay dowladda markaasi xabsiga u taxawday siyaasiyiin iyo shacab lala xiriiriyey in ay rabshadaha ay dadka ku dhinteen ay ayagu ku lug lahaayeen. Abiy inta uu xukunka dalka Itoobiya qabtay, siyaasiyiinta dilka ku xukunaa iyaga oo dalka ka maqan ayuu cafis markaasi u fiiday. Waxaa ka mid ahaa Jawar Maxamed, Bekele Gerba, Iskindir Nega, Birhanu Nega iyo sidoo kale kuwo kale oo badan oo mucaaradka dalka Itoobiya iyagu ka mid ahaa. 4ta sane oo Abiy Axmed hogaanka u hayay dalka Itoobiya ah, qaab dhismeedka federaalku waxaa ku soo biiray laba dowlad deegaan oo cusub. Deegaanada cusub oo ku yimid afti shacabka deegaanadaasi rabitaankooda loo qaaday, iyaga oo horaan markaasi u hoostegi jiray deegaanka shucuubta koonfureed. Abiy Axmed ayaana waxa uu markaasi jiray in muddo ah markii dagaaladu ay soconayeen oo dagaalku uu ka bilaabanayay waqooyiga dalka Itoobiya. Eedeymo xoogan oo dagaalka ku saabsan ayuu kala kulmay Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka, iyadoona ay jiraan in markaasi Abiy Axmed ay dul hoganayaan ceebo fara badan oo la xidhiidha In uu diyaaradaha dagaalka u adeegsaday dad aan waxba galabsan oo ku noolaa gudaha gobolka Tigree. Sidoo kale cunaqabataynada iyo dhibaatooyinka kale ee gobolka Tigree saaran ayaa lagu eedeynayaa in dowladda Abiy Axmed ay ka dambeyso. Dad fara badan ayaa ku dhibaataysan gobolka Tigree, kuwo kale ayaa ka barakacay oo dhibaato xoogan ku wajahaya xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya. Waana arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.